Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa kulan la qaatay wakiilada tuulooyinka hoos yimaada degmada Gabiley iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha magaaladaas. Kulankani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ahna duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo intii kulankaasi uu socday warfidiyeenka la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankaasi, waxaana uu yidhi:
Shir aanu ugu talagalnay inaanu la yeelanno heertuulayaasha tuulooyinka kala duwan ee degmada Gabiley, shirkaasi oo daaran xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee heertuulayaasha iyo maamulka, dardargelinta howlaha shaqo. Mas-uuliyad baad haysaan shaqo oo aada u haysaan dadka deegaanka madaxda u tihiin. Mas-uuliyaddaasi cidda aad wakiilka kaga tihiin waa mas-uuliyiinta aanu annagu ka mid nahay, annaguna ciddaanu wakiilka uga nahay waa madaxda qaranka ugu sarreeya, madaxweynaha qaranka Somaliland. Innagoo sidaa u kala sarreyna baynu u adeegaynaa dadkeenna. Ujeeddada ugu weyne waxa weeye inaynu maamulkii daadejinno oo maamulkeeni uu noqdo maamul isku xidhan oo balaaye iyo barkhadba ka wada xidhiidha.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka soo qayb galay islamarkaasina halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Heertuulayaashu waa gacmaha tuulooyinka wakiilka dowladda u qaabilsan bixinta iyo wax kasta laga helaa, waa dadka xogta og maxay ahayd tuulada.
Kor u qaadidda iyo xoojinta iyo adkaynta wada shaqaynta maamulka iyo heertuulayaasha. Xog marka la helo ayaa runtii talo la helaa.
Badan baan mushkiladaheeda tagnay, wax yaroo aan macno lahayn waa dhaam aad qodan karayseen ood gacantiina ku qodan karayseen baa $5 laydinku maamula, markaasaa caqligiina iyo garashadiinina lagu riixaya.
Wakiilada deegaanada hoos yimaada degmada Gabiley oo iyaguna kulankaasi ka dareen celiya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo isku xidhkan heertuulayaasha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Go-aanadaad soo jeediseenna aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Qodobada aad ka dhawaajiseen ee ah ama xagga tahriibtaba ama xagga hay-adaha qudhoodu waa kuwaanu la dhacsannaha inaanu xoogaal u ahaano nu dhabagalno. Tahriibta soo dhawayntooda in aan wax ka qabanno dee annagaa u dhuudhuuban oo ay beelaha sidaad ka dhawaajiseen dhul ay soo mareen baa jiraa la yidhi oo dhul aad guryasaa la sheegay. Horta taa ma qabno beelahaanu ka nimid.
Waa markii ugu horreysay ee ay kulan noocan oo kale ay iskugu yimaadaan maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo wakiilada dowladda ee deegaanada hoos yimaada. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta madaxa bannaan ee Raya TV, gobolka Gabiley.